Waxaa jirto sideed arrimood keento caruurta inay aabbahooda nacaan. Clipkan marka maanta wuxuu ku socdaa waalidiinta, gaar ahaan aabbaha. Fadlan dhageyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah ku siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Clipkan maanta saan hore u sheegay waxay ku socotaa waalidiinta, gaar ahaan aabbaha. Aabbo walba wuxuu jecel yahay caruurtiisa inay noqdaan dadka ugu fiican. Aabbo walba wuxuu jecel yahay caruurtiisa iskuulka inay ku horumarto, waxbarashada ku horumarto, akhlaaqda ay fiicnaato, salaada ay dukadaan, Qur-aanka ay bartaan. Xataa hadduu asiga saas uu sameynin, wuxuu jecel yahay ilmihiisa inay asiga ka hormaraan. Waa qofka keliya u ogol qof kale inuu ka hormaro. Waalidka caruurtiisa wuu ogolyahay inay ka sareeyaan, laakiin qof kale ma jeclid inuu kaa kormaro, xataa hadduu walaalka yahay, laakiin caruurtaada waa ogoshahay. Waalidiinta qaarkooda, khayr Allah siiyo, ilmahooda ayagoo rabo meeshaas inay gaaraan, waxaa jirta waddo qalad ay u maraan. Waxaa jirta sideed arrimood keenta caruurta inay waalidkooda nacaan. Tan ugu horeyso loo baahan yahay waalidka inuu iska ilaaliyo waxaa waaye albukhl, bakhiilnimada. Bakhiilnimada sideedaba waa wax xun waaye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilahi wuu ka magangeli jiray. Waxa uu dhihi jiray: "Allahuma inii acuudu bika min albukli." Bakhiilnimadan kaa magangalay. Qofka sidiisu waxaa xunba inuu bakhiil noqdo. Xataa gabdhaha ma jeclo nimankooda inay bakhiil noqdaan. Waxyaabaha guriga inuu burburo keenay ka mid tahay. Caruurtana ma jeclo aabbahooda inuu bakhiil ahaado. Marka tan koobaad oo keenaysa caruurta inay waalidkooda nacaan waxaa waaye bakhiilnimo. Caruurta wuxuu dalbanaa, cunug wuxuu u baahnaana, may ma haaye, may kuma siin kari, ma awoodin. Asigoo haayo, hadduusan awoodin kama hadlayo, asigoo haayo, jeebka buuxo, bangiga buuxo, ma rabo inuu siiyo. Bakhiilnimada marka caruurta waxa ugu weyn ay nacban yihiin waay. Bakhiilnimo maxaa la dhahay marka? Bakhiilnimada meeshaan aan ka wadna waxaa waaye cunugaaga oo wax u baahan, wuu rabaa ma ahan, wuu u baahday, adigiina waa awooday inaad siisid, waa u diiday adigoo og inuu u baahan yahay. Bakhiilnimaa la dhahay. Bal taas waxaa kasii xun sometimes dadka sameeyaan waxaa waaye cunugiisa wax weydiisana wuu ka bakhiila, qabiilkiisa ayaa qaaraan weydiinayo, lacag hub lagu gadaayo oo dad kale lagu dilaayo, ama qof agoon lagu caawinayo, ama wax kale lagu sameynayo. Wanaag inaad samayso way fiican tahay, laakiin wanaagga waxaa ugu fiican inaad ka bilowdid dadka adiga mas-uulka ka tahay oo xaaskaaga iyo caruurtaada ugu horey. Waxaa ceeb ah dadka kalena inaad sakhi u noqotid, u gacan furnaatid, cunugii aad dhashana bakhiil ku noqotid. Arrintaas arrin wanaagsan ma ahan. Hadduu ogaadana wuu ku sii nacahe. Iska ilaali aabbaha qiimaha badan, khayr Allah ku siiyo. Tan labaadna waxaa waaye alqaswa, ad adeeg aan loo baahnayn. Aabbaha markuu guriga soo galo waa libaax soo galay xoolo meel jooga. Waa aragt libaaxa markuu soo galo meel ay joogaan dameer farow ama xayawaanaad kale ay joogaan, waa la kala booda, mid walba meeluu ku ordaa. Aabbaha marka inuu saas u noqdo, saas u ad adkaado ma fiicno. Caruurtaada waa inay lahaadaan kalsooni ay kugu imaan karaan, ay kula hadli karaan, wax ay ku weydiin karaan. Caruur qaarkooda aabbahooda waxay ka baqaan xataa inay hagsiiyaan ama macaysiiyaan ayay ka baqaayeen. Arrintaas arrin wanaagsan ma adeega, wax wanaagsan ma ahane, iska ilaali. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Alrifqu maa kaana fi shayin ilaa zaana, wamaa nusica min shayin ilaa shaana." Iska ilaali ad adeega, khayr Allah ku siiyo. Arrinta saddexaadna waxaa waaye aljafwa. Adiga wiilkaaga inaad gap dhexgelisid, xiriir la-aan, markuu kuu baahdo uu ku waayo, inaad goysid. Si kale haddaan kuu sheego, waalidiinta qaarkooda caruurtooda waa u imaanaya, waxay leeyihin: "Aabbo, waxaan rabaa meeshaan inay geysid." "I have no time for you." "Aabbo, meeshaan ii raac." "Ma awoodo." Wuxuu arkaa caruur kalo aabbahooda la socdaan. Cunuga wuxuu rabaa aabihiis inuu ku faniira kale: "This is my dad, aabihii waa kan i garab taagan." Banoonigii waqti kuuma haayo, soo bax iskuulkii raac waqti kuuma haayo, dhar ila soo gad kuuma haayo. Asigii iyo wiilkiisa waxaa udhexaysa marka jafwa, fajwa u dhexayso, waxaa u dhexeeya gap u dhexeeyo. Cunuga ma jeclo marka aabihiisa inuu waxaas u dhexeeyo. Wuxuu jeclay aabihiisa markaas inuu connection la lahaado, Oo xiriir la lahaado. Iska ilaali arrintaas. Arrinta afraad waxaa waaye qofka inaa aada u dhaawacdid. Inaad tarbiyeysid ilmahaaga lama diidano, laakiin hadduu arko aabihiisa markuu dilaayo, hadduu si xayawaannimo u dilaayo, I'm using xayawaannimo because waalidiinta qaarkooda markay xanaagaan isma controli karaan. Uluu soo qaadana, suu ugu wado, ugu wado, ugu wado, waxaa la cunug korkiisa inuu gogo-aa laga yaabaa. Arrintaasna wax wanaagsan ma ahan. Adiya aljasadiya, qofka waa la canaanan karaa, waa lagu qaylin karaa, saas waa lagu dhufa karaa, laakiin inaad garuun soo qaadatid ama fiilo aad soo qaadatid oo la kor istaagtid, qaw qaw qawda haysid, waxay ka mid tahay waxyaabaha keenayo caruurta inay aabbahooda ka go-aan, ka cararaan, been ay u sheegaan, waxba aysan u sheegin, markay qalad sameeyaan guriga inay kasii cararaan, ayaga dhanbo jiradaan ama fulay ay noqdaan keenayso. Arrinta shanaad waxaa waaye inxiraaf il ab. Aabbihii wadadii loogu talagalay ka baxay. Cunugan wuxuu rabaa aabihiis inuu ku faano, laakiin aabihii wuxuu noqday ciyaal suuquu noqday. Aabihii aa noqday, cunugii maaha, aabihii aa noqday. Sigaar uu cabaa aabihii. Cunugiis aabihii, cunuga ma raba aabihii sigaar cabaa inuu ku faano. Aabihii wuxuu noqday gangster uu noqday, qaaduu cunaa, fadhi kudiriruu joogaa, masaajid ma aadayo, cunugii ma labisanayo sida loogu talagalay. Cunuga aabihiis meeshuu ku faani lahaa, waxaa imaanaysa marka inuu ka cararo, uu yidhaah kalo aabihiisa uu ka fogaada, meeshuu aabihiisa joogo uusan imaanin. Sababta maxay tahay? Aniga ninkan ku faani lahaa, dhihi lahaa "This is my dad" aan dhihi lahaa, hadduu qof xun yahay waa kasii carara. Ilmahana saas waaye. Aabbaha waxaa loo baahan yahay marka adiga wadada saxda qaad si ilmaha kuusoo dabagalaada, kuu jeclaa. Arrinta lixaadna waxaa waaye almuqaarana. Cunugaaga inaad cunug kalo la muqaaranaysid ama comparison la samaysid ama la barbar dhigtid, tirahdoo kale hebelaa kaa fiican, heblaayaa kaa fiican, heble ma aragti suu u fiican yahay, heblaaye ma aragti say u fiican tahay. Sometimes waxaa laga yaabaa xataa waalidka arrintaas uu sheegaya inay been tahay, cunugiisa ama gabadhiisa ay ka fiican tahay ama uu ka fiican yahay, laakiin uu rabo inay fiicnaato. Taas waxyaabaha qofka burburiyo, qofka lala barbar dhigayna nacsiinayo, xataa hadduu walaalkiisa yahay ama walaashiisa ay tahay, adigana ku nacsiinayo. Weliga cunugaaga cunug kalo ha la barbar dhigin. Cunugaaga wanaagiisa sheeg, hadduu wax ku xun yahayna arrintan iska ilaali dheh. Arrin toddobaadna waxaa waaye attajriix. Tajriix waxaa waaye cunugaaga inaad dhaawacdo. See u dhaawaci? Mindi maa gelinaysa? Maya, hadalaa ku dhaawacaysaa. See leedahay? Qof saanaa tahay. Mathalan, example haddaan idin siiyo, dadka isku mid maaha. Ilmaha reer galbeed ku dhashtoo kalo, waalidka waxaa laga yaaba cunugiisa inuu rabo xoogo inuu fit noqdo, waa cayishiyuu leeyahay. Wadanka Maraykanka dadka joogana, cunuga waa cayishi markaa tiraha, macnihiisu wuxuu ku leeyahay waa i dhaawacday. Even though waa cayishi ceeb ma ahan, laakiin dhaqankii yaqaanaana waxay tahay waa cayish, macnaheeda waxaa waa dhaawacday. Ama asoo asxaabtiisa la jooga inaad tiraahd wax xunaa tahay oo idab laheen oo akhlaaq laheene kaale. Cunugaaga canaano sax, cunugaaga waani sax, cunugaaga u ducoy, waa la ogol yahay, laakiin asoo asxaabtiisa dhex joogo ama gabadha iyadoo asxaabteeda dhex joogto inaad caysid ama qof xunaa tahay ama ceebteeda aa sheegtid, way kugu nacaysaa, iska ilaa. Arrinta sideedaad ay aabbayaasha sameeyaan, gaar ahaan markay isku dhacaan asiga iyo xaaskiisa, wuxuu bilaabaa cunuga ama gabadha hooyadeeda inuu wax ka sheego. Iska ilaali arrintaas. Weliga caruurtaada hooyadooda ha dhaawicin, wallaahi way kaaga fogaanayeen. Hooyada ilmaha qalbigooda boos weynay ku leedahay. Adiga iyo iyada, iyadaa boos ku leh caruurta. Ilmaha waa aragtay mar kasta hooyada dhinaceeda jiro. Waay? Raxmaduu Ilaahay siiyey waayo hooyada. Hooyada iyadaa jecel, naga jecel caruurta. Daas waaye caruurtana u jecel yihiin hooyadooda. Hooyada caruurta way aga raxmad badan tahay aabbaha. Daas waaye caruurta hooyadooda u aadaan. Iska ilaali ilmaha hooyadooda inaad dhaawacdid, caysid ama aadishid ama wax kasta. Ilaali sideedan arrimood oo aan sheegnay. Khayr Allaha ku siiyo. Ilmaha baari Allaha naaga dhigo. Khayr Allah idiin siiyo. Intaan waa intaan soo aruuriyey waaye.
Kuwo kale ma jiraan? Haa, way jiraanaa laga yaabaa, laakiin intaan waa intuu cilmigayga hadda aan kusoo aruuriyey waaye. Sideedan arrimood khayr Allah idiin siiyo, iska ilaaliya. Haddii waxyaabo kala jiraan oo isdhehaysiin caruurtay dhibaayeen ama ay dhibsanayeen ama adigoo yar aada soo dhibsatayna, fadlan igu soo qor meeshan saan aaga faa'iidaysto oo hadda walaalihiina kale ugu sii gudbiyo. Khayr Allah idin siiya. Ugu dambeyntii, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena uu dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo, caruurta Allah noo hanuuniyo. Aamiin dhaha. Kulligan caruurta waa jecelnaa. Ilaahayo caruurta saalixiin naaga dhig, Ilaahu caruurta noo hanuuni. Aabbayaalow, khayr Allah idiin siiyo, mas-uuliyaa ku saaran. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku weydiinaa: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara. Ilahi subxana wa taala aayadan nimankuu la hadlaa, hooyooyinka ma aabbahu la hadlaya. Naftaada iyo caruurtaada ka badbaadi naarta. Sidii aaga badbaadinay? Si fiican u tarbiye. Tarbiyadan waxaa kamid ah inay ku jeclaadaan. Ka shaqeeya caruurtaada inay ku jeclaadaan. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Fadlan ku camal fal sideedan arrimood. Haddii waxyaabo kale jiraan aad taqaanidna, noo soo gudbi. Khayr Allah idin siiye. Ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqonin, agtaada istaagin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.